Abiy inuu ka laabanayo heshiiskaas.
Waxay uga dhigan tahay ku biiritaankooda Soomaaliya uga dhigan tahay. Ta kale waxay ogaanayaan midnimada soo carfaysa.
Ya, oo marka midnimada soo carfaysa miya?
Waxaa kaloo ogaanayaan Somaliland waddan la leeyahay oo Xamar laga xukumay inay yahay. Waddan meeshay doonaan ay la aadi karaan, say doonaan ay ka yeeli karaan, ku noolaada la yidhi, waddanka gadal lama odhan moogtahay.
What?
Abiy Axmed wuxuuna u shiriyey oo uu isugu keenay inay ka hadlaan ama ay suureeyaan oo ay u magac bixiyaan ka laabashada go'aanka isaga ahaa.
What?
Abiy Axmed iyo Ethiopia oo dhan kama go'no, maxaan ku dhahay, in laga laabto. Mar inay bad helaan oo ay ka go'an tahay.
What?
Ama Eritrea ha ku duulaan ama Soomaaliya ha ku duulaan, waa fikirkooda.
Macnaha hadduu xitaa kan ka laabto, weli damcoodii iyo rabitaankooda waa ku jiraan.
Kan hadda xataa ka laabto, damicii iyo rabitaankii baddu wuu ku jiraa.
What?
Way isugu dardaarmaan. Way isugu dardaarmaan oo way isu sheegaan. Oo sida ay, maxaan ku dhahay, ummadda deegaanka Soomaalidu inay waddan madax bannaan ay noqdaan ay ugu taamaan iyo kuwana ugu taamaan inay ay mar bad helaan. Waa laba aragtiyood oo kala fog.
What?
Abiy Axmed wuxuu yidhi war u magac bixiya heshiiskii isaga ahaa. Wuu socon waayey.
Haddaad tihiin golihii wasiirada.
Golihii wasiirada haddaad tihiin.
What?
Wuu socon waayey, wuu bixi waayey, wuu tallaabsan waayey, meel alla meelaan barta uga dhaqaajiyo yaanu garan waayey buu yidhi.
What?
Waa siin yidhi. Wax alla wuxuu ku doorsadeen lama yaqaan.
What?
Ethiopia waa dad gaalo ah, waa dad aan aqoon lahayn, waa dad ducfi ah, waa dad aad u qadhaadh, waa dad xun, Ilaahay dadku abuuray dadka ugu hooseeya weeye.
What?
Dadkii noocii ahaa Soomaaliduna waa dad sharaf leh, waa dad ilbax ah, waa dad xor ah, waa dad lagu tilmaamo dadka ugu furfuran ee ugu geesisan inay yihiin adduunka. Taariikhaana innaga Ethiopia dee waynu isnaqaanaa.
What?
Tii noocii ahayd inuu ishoos dhigo in uun la taagay mooyaane, Muuse Bixi wax kale oon ku qiyaasaan garan waayo.
What? Marka ka baskucin doona ilaa nin istaagi maahe Abiy sida maarata looga bartay.
Abiye maba sii noolaanayo.
Ya.
Maba sii noolaanayo.
Macnaha maxaad kala daba sii noolaanaya?
Laguba simi mahayo inuu meel kala aado.
Marka ma axmaar aqo.
Axmaaraan ku samayninba iyo kolba ciddii Ilaahay u soo diro.
Hey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan oo si toos aad uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa war culus oo ka soo kordhay heshiiskii ama isafgaradkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku gaareen magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ama January 2024-ka. Haddaba muxuu yahay warkan culus ee ka soo kordhay isafgaradkaasi ama heshiiskaasi? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo soo indheindheeyey arrintan iyo warkan culus oo hadda soo baxay, islamarkaana jaraa'idyo iyo warbaahinno waaweyn oo caalamiha ay qorayaan ama ay wax ka qorayaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Waa tahay. Waxaan ogeyn in 1dii bishii koowaad ee sanadkan Addis Ababa ay heshiis ama is-afgarad ay Addis Ababa ku kala siixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku saabsanaa badda Soomaaliya. Arrintaas dadka Soomaaliyeed si weyn bay u gelgisheen, dowladda Soomaaliyeed way diiday. Muddana waa uu socday, labada dowladoodna aad bay u kala fogaadeen. Hadda marka waxaa soo baxaya war culus oo arrintaas ku saabsan. Muxuu yahay warkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay warbaahinta caalamku ka xiganayso ilo diblomaasiyadeed, waxaa warbaahinta caalamka iyo wargeysyada lagu baahiyey in Abiy Axmed uu ka noqonayo Ha, heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inay bad uu Muuse ku wareejiyo.
Ka noqonayo. What?
Midda kale ahaa inay Muuse aqoonsadaan, laba isbarbar socday ah oo ay Somaliland waddan madax bannaan mudnaanteeda siiyaan.
What? Oo ahaa waxay ku bedelinaysay macnaha heshiiska.
Ha.
What?
Waxay inoo sheegeen Somaliland in ganacsi uu jiro ee waddanka laga kiraynayo, laakiin ma ahayn kiree, wuxuu ahaa siin aan waxba lagaga bedelinayn, lagana kiraynaynin, lacagna laga qaadaynin, wax alla wax la daba marsaday aynan jirin.
What? What?
Heshiiskan markii la sii gudagalay, waxaan yacni isafgaradkan heshiis muna gaadhine, kuma ayna qornayn waxaan siinaynaa annagu waxa iyo waxa, lacag meesha kuma qornayn.
What?
Halka Muuse Bixi iyo Somaliland dhankeeda ay sheegsheegayeen in laga kireeyey, lacag laga qaaday, wax saas waxba kama jirin. Abiye diblomaasiyaddii waxaa kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla galgasheen, waa isla orordeen, meel kastaa la isla gaadhay, caalamkii dhannaa marka pressure buu saaray. Abiye waxaa laga gooyey dhaqaalihii, waxaa laga gooyey deyntii uu qaadan jiray, Waxaa laga goyn jiray gooyey deeqihii iyo taageeradii la siin jiray iyo waxyaabaha qaar ay dadku maxaan ku dhahay wadamada caalamka ee qanigii ay ku taageerayeen dowladda, dowladaha lagu taageeraya iska caadiga ama dee in dowlad lagu taageero oo dowladaha hadda matalan gacanta sarreeya ay dowladaha hoose ee soo koraya waxay ku taageeraan in kaabayaasha dhaqaale, mushaaraadka ciidamada, deeqaha maxaan ku dhahay bini'aadamtinimo, deynaha, maxaan ku dhahay howlfulinta iyo waxyaabaha noocaas oo dhan laga taageero sida Soomaaliya ay hesho.
What? Mhm. Mhm. What? Mhm.
Waxyaabihii oo dhan baa laga gooyay Abiy Axmed.
What?
Waxaa hoos loo dhigay mudnaantiisa siyaasadeed baa hoos loo dhigay oo meeqaamkii uu ku lahaa caalamka iyo waddan dhan kursigiisii yaa hoos loo dhigay.
Mhm. What? Mhm. What?
Wejigabaxyada oo dhan markuu ninkii la kulmay, waagii dhaweyd uu soo ordayay, uu soo qaraf qaraf lahaa ee uu xabsiga ka soo baxay, uu Ruto u yimid.
Mhm.
Wuxuu ula yimid Ruto bal si idheh, si uun idhe faal bal dhan ii dhaqaaji buu yidhi, halkaasaan taagnay, gaadhigiina waa iga dabay.
Mhm. What? Yeah. What? Mhm.
Ruto wuxuu yidhi niyahow inuu baan xal kuu heli haddii waxaanaad waddo aad ka noqoto.
What?
Isagii Ruto meesha waxay isku afgarteen inuu ka noqday wixii uu ku jiray.
Mhm.
Raaligelin bixi baa la yidhi.
What?
Raaligelintii uu ka warwareegay.
Mhm.
Raaligelintii anu hadda aanan bixiyo aad diyaar uguma yihi, laakiin wixiiba inaan ka noqda diyaar u ahay.
Mhm. What?
Xasan Sheekh Maxamuud in la kulmiyaa la dabcay.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii wixii laga noqonayo ma uuna fogeynin, laakiin weli wuxuu ku adkaysanayaa in raaligelin la bixiyo.
Mhm. Mhm. What?
Weli in raaligelin la bixiyo dabada hayaa.
What? Mm.
Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada waa ku guuleystay, welina ma ayna ninkii kulmin.
Mhm.
Abiyana wejigabax aad u adag ayaa dhex maray.
Mhm. Mhm. Waa tahay, waa tahay.
Inta
Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan ku weydiiyo arrintan hadda ah Abiy inuu ka laabanayo heshiiskaasi ama uu dib eegis ku sameynayo.
Ah.
Waa arrin hadda jaraa'idkii warbaahintii caalamiga ahayd baa qoraysa. Soomaaliyana waan ogeyn oo arrintaas meel adag bay iska taagtay.
Mm.
Maxaa keenay ama ku kalifay Abiy Axmed inuu hadda uu go'aansado inuu dib eegis ku sameeyo ama uu doonayo inuu ka laabto?
Mm. Intaa bese ma aha.
Mhm.
Intaanan u gelin waxa ku kalifay inuu ka laabto, ka laabashada isteebyada uu maray baan ku sii soconayaa.
Mhm. Yani what?
Shalay wuxuu shiriyey golaha wasiirada ee federaalka Abiy Axmed, wuxuuna u shiriyey oo uu isugu keenay inay ka hadlaan ama ay suureeyaan oo ay u magac bixiyaan ka laabashada go'aanka isaga ahaa.
What? Mhm. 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 What?
Abiy Axmed iyo Ethiopia oo dhan kama go'no, maxaan ku dhahay, in laga laabto.
Mhm.
Mar inay bad helaan oo ay ka go'an tahay, ama Eritrea ha ku duulaan ama Soomaaliya ha ku duulaan, waa fikirkooda.
Mhm. What? Macnaha hadduu xitaa kan ka laabto weli damcoodii iyo rabitaankooda waa ku jiraa.
Kan hadda xataa ka laabto, damicii iyo rabitaankii baddu wuu ku jiraa.
What?
Way isugu dardaarmaan, way isugu dardaarmaan oo way isu sheegaan oo sida ay maxaan ku dhahay ummadda deegaanka Soomaalidu inay waddan madax bannaan ay noqdaan ay ugu taamaan iyo kuwana ugu taamaan inay ay mar bad helaan, waa laba aragtiyood kala fog.
Mhm. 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 What?
Abiy Axmed wuxuu yidhi war u magac bixiya heshiiskii isaga ahaa.
Mhm.
Wuu socon waayey golihii wasiirada datiin, wuu socon waayey, wuu bixi waayey, wuu tallaabsan waayey, meel alla meelaan barta uga dhaqaajiyo yaanu garan waayey buu yidhi.
Haddaad tihiin golihii wasiirada. What? Mhm. What?
Idin keenaya haddaynu kusii soconayno, haddaynu ka noqonayno, haddaad xal kale keenaysaan, yacni gacantii raka iga gashay iga soo bixiyuu leeyahay.
Mhm. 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 Si un dhah. What?
Abiy Axmed gacantiisii intaas waxay gashay rako.
Yeah. What?
Rakada ma taqaanaa? Rakadu waa saldhada geedka ee sidan oo kale ee laana xagga u baxdo, laana xagga u baxdo.
Mhm.
Gacantaadani haddii ay gasho meel laba geed iskaga dhow yihiin,
Mhm. Mhm. Oo cidhiidhi ah.
inay markii hore ballan u gashaa laga yaabaa, laakiin ay soo bixi kari weydo.
Mhm. What?
Lama dhufto, haddaad dhufto way go'i marka, waa la mirmirsiyaa marka.
What? What?
Wax rakaa galay, raka kaa gal bay Soomaalida marka ku maamaadaa.
Mhm. Waa saas.
Ninkii rakay ka gashay bahashi marka si uu ula baxana uu garan waayo, si uu ugu daayana uu garan waayo.
Mhm. What? Hey.
Golihii wasiiradu u yeedhay, wuxuu yidhi nimanyahow bal tala keena.
Mhm.
Waxay ku yidhi niyahow, wadankii runta horta Itoobiyada isuma sheegto, runta isuma sheegto.
Mm. Ya. Ethiopia.
Haa, wax run ahoy waxay isugu sheegtaa khayaali bay isu sheegaan.
Hey. Khayaal bay isu sheegaan. What?
Hadda axmaaradii baa soo socota, Addis Ababa in yar u jiraan, waddankoodana way qabsadeen, deegaankoodana way qabsadeen.
Mhm. What?
Tigreeg iyo axmaaradii baa heshiiyey, axmaaradii iyo Eritreyaankii baa heshiiyey oo yacni isafgarad u socdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tigreeg iyo Eritreyaankii baa heshiiyey oo isafgarad u socdaa.
What?
Abiy Axmed maanta wax uu maamulo, Oromo ma maamulo, Canfar ma maamulo.
Mhm. Mhm.
Canfar warkirta nagala tag bay ku tiri.
What?
Deegaanka Soomaalidu maamula.
What?
Dakhliga Abiy Axmed uu maanta dadka inuu ku gumaysta rabo waa gabdhaha Soomaaliyaad ee kontrabaan xoolahoodii looga dhacayo yuu rabaa inuu wadankii ku gumaysto, ku dhaqdo.
Mhm. Mhm. What?
Deegaan kale oo gaadhi owraal ah oo ciidanka militariga Itoobiya uu leeyahay uu dhex mari karo, ka magaalo ka magaalo uu gudbi karo oon deegaanka Soomaalida ahayn ma jiro.
Mhm. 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 What?
Hal deegaan oo askari Etoobiyaan intuu soo baxo xeradiisa uu dibadda ku kaajo uu ku noqon karaa ma jiro oon deegaanka Soomaalida ka ahayn.
Hey.
Deegaan Itoobiya la dhaho oo siminaara lagu qabto oo inta dee Addis Ababa ee Arat Kiilo kolkii laga tago
Mhm. Mhm. Mhm.
la tegi karaay ma jiro oon deegaanka Soomaalida ka ahayn.
Mhm. What?
Iyadoo sidaa tahay oy og yihiin gudahooda waxa ka jira inay dibadda aadaan marka caqli xumay ahayd.
Mhm. Mhm. What? Golihii wasiirada markuu la kulmay.
Ninkii marka golihii wasiiradu ninkii mayna runta u sheegin, mayna u sheegin, mayna odhan war gudaheennii baa baaba'e, dibadda maxaan ka doonaa mayna odhanin.
Ehe, maxaan dibadda ka doonnaa? Mhm.
Aabbay waa inaan bad helaa, bad waa inaan helaa bay bilaabeen.
Hay.
Bad si lagu helaba waa in la helaa bad. Marka hadduu yidhahda baddaa ma rabnana, alla badda ma rabno bay odhanayaan.
Mhm. Waa saas.
Wax badaynu rabnaa ma laha, aabbow badda ma rabno. Oo, haddii la yidhaahdo badda waan rabnaana, waa inaan bad helaa, tallaa tallaa waa inaan bad helaa.
Mhm.
Kol walba waa mikrafoon ama waa sameeca rabitaankiisa ku shaqaynayaan.
Mhm. Isaga marka rabitaankiisa mar walba ku shaqeynaya. What?
Keligoodna meehe, waa weligeedba qabadada abidiin sida isu soo wajadna abaana awowyadoodii hore ka soo gaadheen inay sidaas isu gumaystaan.
Mm. Mhm. Hey.
Marka go'aan adag mayna siinin, laakiin isaga kii uu watay ahaa wixii uu socon waaye unbuu way socon waaye ka daba yidhi.
Mhm. Mhm. What?
Wixii ma soconayo, ma soconayo bay ka daba odhanayaan.
Wuu soconaya.
Wuu soconaya hadduu dhahana wuu soconaya bay ka daba odhanayaan.
Hey.
Marka dadku dad saas weeyaan.
What?
Go'aankii marka Ethiopia halkaas ku fashilmay.
Mhm.
Dhanka Somaliland baa timid.
Mhm.
Somaliland
Somaliland.
waxay isu diyaarinaysay, Muuse Bixi wuxuu isu diyaarinayay sida islaan ninkeedii uu imaanayo.
Mm. Mm. Ma saasaa dhihine.
Ninkiina waxaan u dhihi yacni ducfinimo meesha ugu xuni waa in adduunkan waddankan inuu xoroobo dhiig baa u daatay.
Mhm. Mhm. What?
Soomaaliya inay xorowdo dhiiggii u daatay.
Mhm.
Wuu ogaa uun haddii xataa waa loo sheegay hadduu xataa noolay waa Muuse wuuba noolaay, laakiin waa loo sheegay kolley, wuuna og yahay
Kuma. Hey. Si fiican.
adduunkan. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Xayle Salaase
Mhm.
waagii ogaadan yahay inuu wareejiyo lagala hadlayay.
Mm. What?
Wuxuu yidhi 100 wiil caawaan samayn karaa buu yidhi.
Mhm. What?
100 haweene iyo 100 wiil intaan isu keeno oon caawa wada seexiyo, hal sano kadib 100 wiil bay dhalayaan buu yidhi.
Mhm. What?
Laakiin taa ka dhula ninkii samayn karow bal istaag buu yidhi, gacanta taag.
Mhm. What?
Taa ka dhula. Marka dadka ku nool oo dhan dhulka ka qaalisan, dadka ku nool oo dhan dhulka ka qaalisan, dad wadanba isba wadanba dhul marka waa la helaa, ee dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo.
Mm. Mhm. Ethiopia. Mhm. Mhm.
Dhulkii noocaas ahaa ee loo soo baaba'ay ee sharafta lahaa ee Itoobiya intii naga gashayba si looga soo bixiyo la garan la'aa ee maalinba in sii goosanaysa yuu intuu la booday buu salka geliyey.
Mhm. Mhm. What?
Waa siin yidhi wax alla wuxuu ku doorsadeen lama yaqaan.
Mhm. What?
Itoobiya waa dad gaalo ah, waa dad aan aqoon lahayn, waa dad ducfi ah, waa dad aad u qadhaadh, waa dad xun. Ilaahay dadku abuuray dadka ugu hooseeya weeye.
What?
Dadkii noocii ahaa Soomaaliduna waa dad sharaf leh, waa dad ilbax ah, waa dad xor ah, waa dad lagu tilmaamo dadka ugu furfuran ee ugu geesisan inay yihiin adduunka.
Mhm. Mhm.
Taariikhaana innaga Itoobiya dee waynu isnaqaanaa.
What?
Tii noocii ahayd inuu ishoos dhigo in uun la taagay mooyaane, Muuse Bixi wax kale oon ku qiyaasaan garan waayo.
Mhm. Mhm. What?
Wax la taagis la yidhahda waayahan soo baxay oo ruuxa in la sixiro oo sidii la doono laga yeelaa inuu sidaa ahaa mooyaan, qof caafimaad qabaayo inuu Itoobiya oo intii inaga gashayba aynu ka rujin lahaa inuu waddan kale u geeyo, arrintan aad uga yaabay bay ahayd.
Mhm. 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 What?
Marka Muuse iskala gurkiiba ba iskala gurkiiba ba baddii u xadxaadhaya Itoobiya rag Muuse ka sarreeya yaa ka eryey.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm.
Bal ciduun sii ku dhe marka.
What? Maxaa ku qasbay marka ku weydiinayay ninkii ahaa Abiy inuu ka laabto?
Hadda cadaadis baa ku qasbay. Wax alla wixii uu dhuunta marin lahaa oo dhan baa laga gooyey.
What?
Wax alla wixii uu dhuunta marin lahaa.
Hey.
Adduunkan si uu dhisan yahay sidaynu inagu ognahay ma aha.
Mhm.
Waddan walba waddan buu u dhisan yahay oo lacaga iyo wixii sida Soomaaliya ay Turkiga ugu dhisan tahay inteeda badan.
Hey. What? Mhm.
Waddan walba marka waddamada caalamku inay go'doomiyaan keli ah yaa waxaas.
Mhm. Mhm.
Eritrea la go'doomiyey, maxayse ku noolayd?
What?
Gudaheeda is haystay, gudahay ka dhisnayd, waxay cunayeen yaanya dibadda uga imanaynin, iyagaa samaysanayay.
Mhm. What?
Ama bur dibadda ugama yimaada, iyagaa samaysta.
Mhm.
Bariis dibadda ugama yimaada, iyagaa beerta. Yaa wax beera ma taqaannaa?
Mm.
Ciidankii dalka unbaa dhulka beeraya oo qoday.
What?
Ruux ma jiro ganacsi dibadda ka keensan karaa, dowladda unbaa keeni, marka kaanba lagala soo wada degi.
Mm. Mm.
Nin walba ama Islaam walba oo reer degan wuxuu qoran yahay ciidanka dalka, giraamkiisa ciidanka dalka ku leeyahay.
What?
Xerada u dhow baa rooti looga keeni. Reer dab shidanayaa ma jiro, reer walba xerada ciidanka ugu dhow isagoo duwan baa loo qaybinayaaba.
Ma rootiga duwan baa loo keenaya? What?
Ruux aan guri deganin ma jiro oo Eritrean ah oo darbi jiif.
Mm.
Dowladdaana u dhistay guryahaas.
What?
Waa waddan dictator ah oo isku filaaday xagga wixigaas, horumar badan yuun lahaanin, oo internetkeedu hadda Jigjiga wax ka xumaadee, waddan aad u waxaysan weeye.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Waddankii noocaas ahaa cunaqabatayntii la saaray, isagoo weliba dhowr waddan u furnaayeen oo bad haystay, bad buu haystay, la socaata kontrabaan iyo wax kasta u soo geli karay.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu intaasoo dhan ku guruufayay inuu gudihiisu is haystay.
Mm. What?
Etoobiya gudaheediina isma haysto, dibaddiina lama haysato.
Mhm. What?
Meel dhaxay marka hehaabaysaa. Caalamkii ay dabada qabsan lahaydna ma haysato, way goysay.
Mhm.
Gudaheediina isma haysto, kala dhimay.
Kuwii deriskana?
Dariskaas sheegi muxuu yahay? Caalamka mid yahay darisku yahay, waa lagu kala dhintay. Marka Etoobiya
Caalamku kaa fog iyo caalamku mid fog iyo mid dhow isugu jiraa.
ologii Suudaan hadalkeeda, Eritrea hadalkeeda, Somaliland ka daran, Jabuuti maxaa ka wada Soomaaliya?
Eh. Mm. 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 Mhm.
Jabuuti waxay Soomaaliya tahay unbay tahay.
What?
Intaas oo dhan isagaa dab iskaga dheji. Reer ka mid ah reeraha waddankeena degan
Mhm.
yaa dhib inay dhib badan yihiin baa lagu xaamanayay.
What?
Qabiiladu isag degan yihiin meel oo ay ku jireen oo dhan walba qabiil baa ka ah, dhan walba dekanay ka galeen.
Mhm.
Marka hal qabiil baa u hadhay,
What? Ay, stop.
hal wadaa u furay.
What?
Inta shireen ba waxay yidheen go-oyayaan u ducaynaa oo halkaa wadana naga soo xidha intaa oo soo laayo dekanada naga soo dhex dhiga, yacni intaan isdhiganno yaa meeshan laynoo soo dhexmari.
Mm. Oo dhib la doontaa. What? Mm. Waa runa, iyagana si aan isu ilaalino.
Saan isu ilaalina yar yaa naga soo xidhay wey. Abiy Axmed marka Soomaaliya keliya u furay, intuu fiiriyey buu yidhi aniga go-oyaa taana naga soo xidho u ducaynaa.
What? Tiina marka Muuse ka soo xidha.
Tiina Muusa ka soo xidhay.
Ay.
Abiy marka dabkii u dambeeyey waxaa maqli jiray bastoolada lugihiisu isla dhacay.
Mm. Mhm.
Intuu bastoolada qaatay buu isugu wada iskala dahlay.
Marka oobu ku jira soo bagan.
Oo buu ku jiraa meel u beegay.
Muuse iyo Somaliland weliba dee Muuse iyo in maamulkiisa ka mid ah, weliba dad tira yar unba inta badan u ololeynaya arrintan ku koobnayd, oo dadka reer Somaliland in badan oo ka mid ah waa kuwii diidina Hargeysa laga mudaharaadayay oo lalahaa ma doonin Ethiopia. Maxay uga dhigan tahay marka Muuse oo hadda xoogaa islahaa iyo tiimkiisa oo islahaa waxaa idiin soo carfaya aqoonsi iyo inaad maaragtay culaysyadii gudaha iyo dhibkii idin ka soo gaaray SSC iyo Gooja Cadde waad iskaga dejin doontaan heshiiska Ethiopia islahaa oo aad ku nafistaan, hadda maxay uga dhigan tahay Abiy inuu ka laabanayo heshiiskaas?
Mhm. Mm. Mhm. Waxay uga dhigan tahay ku biiritaankooda Soomaaliya uga dhigan tahay.
Mm.
Ta kale waxay ogaanayaan midnimada soo carayso.
Ya, oo marka midnimada soo carfaysa miya?
Waxaa kale ogaanayaan Somaliland waddan la leeyahay oo Xamar laga xukumo inay yahay.
Mm. Mm. Hey.
Waddan meeshay doonaan ay la aadi karaan, say doonaan ay ka yeeli karaan, ku noolaada la yidhi, waddanka gadal lama odhan moogtahay.
Mhm. Mm.
Muuse Biixi iyo wixii la socdaba waddanka waad ku noolaan kartaa, waad ku ganacsan kartaan baa la yidhi moogtahay.
Eh. What? What?
Laakiin waddanka bixiya lama odhan, mana bixin karaan.
What?
Xad waxaa jira marka ay samayn karaan, waa la sasabayaa, waa la iska yardaynayaa.
Mhm. Mhm.
Waxay samayn karaan inay waddanka ku noolaadaan, ay dhahaan lanooma soo geli karo, ay calankay doonaan ka taagaan, laakiin inay xaduud wax dibadda ka jooga ay waddankii ku doorsadaan laga ogolaan maayo.
Mhm. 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 What?
Waxaa la yidhi ilmuhu
Mhm.
naasaha hooyadii wuu ku ciyaari karaa, laakiin waxaa aabbihii la gooyey markuu xiniyaha aabbihii taabto.
What? What?
Muuse marka waddanka waan goostay iyo buubaa iyo magac baan u bixiyey uu dhihi karaa, laakiin waxaa aabbihii la gubay markuu dhawaan iibinaya.
Mhm. What? Markuu waa iibinaya. Waa tahay. Marka Abiy hadda maadaama hadda uu qorsheynayo inuu ka laabto, kulley hadduu wax isbedelan waan arki doonaa, dadka waan la wadaagi doonaa.
Mhm. Mhm.
Laleeyahayna weli damacaasi iyo inuu bad uu helo wuu ku sii jiraa ama wuu ku sii jirayaa, weligoodna waa ku riyoonayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddiiba hadda ay dhacdo inuu ka laabto arrintan oo uu dib eegis ku sameeyo, saadaashu xaggay tilmaamaysaa inuu mar kale ka baskucin doono?
Mhm. Mhm.
Ilaa nin istaagi mehe Abiy sida maarata looga bartay.
Abiye maba sii noolaanayo, maba sii noolaanayo.
Ya. Macnaha maxaad ka wadaba sii noolaanaya?
Laguba simi maayo inuu meel kala aado.
Marka ma Axmaara qabo?
Axmaaraan ku samayninba iyo kolba ciddii Ilaahay usoo diro. Marka Abiye inuu sii jiro oo uu sanadkan bishiisa lixaad gaadho u dhamaysto, oo bishiisa toddobaad gaadho u dhamaysto.
Axmaara ba yeelin.
Axmaara waxaa la yidhi oday dadka deegaankeena la yidhi, war maxaad af Axmaarka u baran weyday? Intaasa idinku gaadhi oo ma lahayn buu yidhi. Etoobiya intaasa isku soo gaadhaysaanba.
Laba lahayn.
Qorshaha iguma jirin buu yidhi.
Waata.
Marka Abiye la ismaba laha, meel kale waqti uu ku weeraru haystaa, ilamana aha inuu haysan doono.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.